Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ayaa si rasmi ah maanta xilkooda ula wareegay kadib munaasabado ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka dhacday xarunta taliska ee ciidanka xoogga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaraddaas iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka xoogga sarreeya gaas Maxamed Aadan Axmed ayaa sheegay in ciidanka qaranka ay u diyaar garoobeen sidii ay ciidanku ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka, waxaana uu ka dalbaday in arrintaas ay ku gacan siiyaan mas'uuliyiinta cusub ee dowladda.
Maadaama uu sidaa yahay, waxaan dowladda ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magacooda, iyadoo siyaasadda dowladdu ay tahay qodobada koowaad ee ay ballan qaaday amniga, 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 amniga qaranka. Waxaa buddigeen u ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa buddigeen u ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida ee ku weheliya. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane wasiir, laga sugayaa laba howlood oo culus oo loo baahan yahay sanadadan fooda inagu soo hayaa inay fuliyaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa sheegay inuu ka codsanayo shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiisha inay si dhow ula shaqeeyaan wasiirka cusub.
Mudane wasiir, waxaan rabaa intii ama shaqada aan haynay ama ragga ay la hayeen waxyaabihiina hor yaallay oo runtii waxna ka qabsoomeen, waxna hadda in laga qabto la rabo, meesha hadda ay joogaanna la rabo in laga sii wado. Waxaa ka mid ah arrimahaas dugsiyada tababarka, xerooyinka dayactirka muxuu ahaa lagu samaynayo ama xerada ama taliska lagu samaynayo, guddiga isku dhafka ciidanka.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa tilmaamay inuu ka shaqayn doono sidii uu u dhammaystiri lahaa saanadda ciidanka.
Horreyntii halkaan uga mahad celinayaa wasiirkaa xilka kala wareegayo, generaalka wasiirka Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oon aaminsanahay inuu howl badan soo qabtay, siyaabo kala duwanna dalka uga soo shaqeeyey. Keliya aysan ahayn hawsha maanta aan ku kala wareegayno, balse howlo badanna dalkan u soo taagnaa in muddo ah. Howlihii uu soo qabtayna, ummaddiisa Soomaaliyeed u soo qabtayna, waa oga mahadinaynaa. Haddana waxaan leenahay weli waa kuu baahannahay, dalkaagii dadkaagii baa kuu baahan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala shaqaysid oo nala joogtid oo wax badan aan kaa faa'idno. Waxaa kale halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan dalalkii u soo gurmaday dalkan Soomaaliya oo ummaddeenna oo dhibaataysan isgarab istaagay. Qofka bini aadamka wax ugu muhiimsan uu qofka kale ehelkiisa ama bini aadamka u hibeeyo waxaa ugu muhiimsan dhiigga. Dadkaas dhiigga inoo huray, waddamo badan isugu jira, qaab ciidan iyo qaab dhaqaaleba intaba waa u mahad celinaynaa. Weli waxaan ka codsanaynaa, sida hadda uu generaalka tilmaamay, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya tilmaamay, muddada lasla gartay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegaan badbaadinta, ilaalinta iyo soo taagnaashada ummadooda iyo dalkooda ee labada sano ku egman. Waxaan leeyahay weli wax badan oo wada shaqayn badan baa ina dhex mari doonta. Waxaanu diyaar u nahay in xagga iyaga wax allaala wixii nooga aadan oo hawl ah aanu fududayno.
Dhanka kale, munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, gariiqaanka guud ee qaranka, xeeralyaha qaranka, xildhibaano, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay intii uu xilka hayay inay u qabsoomeen waxyaabo badan, loona baahan yahay wasiirka cusub waxyaabaha kale ee aan weli u qabsoomin inuu halkaas ka sii wado.
Marka ugu horeysa, wasaaradda waxay ka kooban tahay, mudan ra'iisul wasaare, ilaa iyo shan waax oo hoos yimaado. Waxaa intaas dheer ilaa iyo afar hay'adood oo kaleeto oo hoos yimaado. Afartaas hay'adood oo kale ah hay'adda NISA intelligencyga, hay'adda booliiska Soomaaliyeed, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Iyo hay-ad la yiraahdo hay-adda maareynta waxyaabaha qarxo, oo iyadana yani hay-ad sharcigeedii baarlamaanka la geeyey uu yahay, muddana wasaaradda hoos imaaneyso. Waxaa intaas ka baxsan hay-adda la yiraahdo hay-adda dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha, oo iyadana wasaaradda si toos u hoos timaado, laakiin anagu maamulid iyo maareyn aan leenahay, laakiin wixii funding ah ay bixin jireen wadamo kaleeto lagu saacida arrimahaas.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay inuu la imaanayo qorshe cusub, kaas oo wax looga qabanayo amniga caasimadda ee Muqdisho.
Mudan Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaradda amniga la imaan doono qorshayaal lagu sugayo amniga guud ee dalka sida ugu dhaqsiyaha badan, aan ugu wargelin, aan uga howlgeli doono aan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan rabaa halkudhig aan sameeyo, halkudhigaas oo ah xasilinta caasimadda. Mudan Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan xukuumadda waajib ka saaran in ciidanka ammaanka loo dhammaystiro agab iyo cudud inta ay u baahan yihiin, loona huro maal iyo maskax sida loo tayan lahaa ciidamada qaybahooda kala duwan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Abuukar Guuleed Khadar ayaa dhankiisa tilmaamay in looga baahan yahay wasiirka cusub iyo xubnaha kale ee la socda inay shaqadooda sii laba jibaaraan, horumar buuxa oo dhanka amniga ahna ay la yimaadaan.
Mudane wasiir, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wasaaraddani waa ballaadhan tahay marka la eego shanta waaxood ee waaweyn ee ay la shaqaynayso ama ay wada shaqaynta leeyihiin ama ka tirsan. Waa hay-adda nabad sugidda qaranka, booliska, immigrationka ama socdaalka, maareynta waxyaabaha qarxa iyo dhaqan celinta. Mid waliba sidiisuu muhiim u yahay. Nabad sugidda waa in nabadda la sugo. Doorka fikirkii dowladihii hanti wadaagga iyo shuuciga laga qabi jiray, waxay dadku haysan jireen nabad sugiddu inay tahay un qof maqaaxi adigoo ku fadhiya kusoo ag istaago oo ku dhegaysta waxaad leedahay inaad kacaanka ama dowladda wax ka dhan ah sheegayso. Nabad sugiddu sidaa ma aha, waa cilmi ballaadhan oo lagu sugayo dalka, national security, nabadgelyada, amniga qaranka lagu sugayo, ka qofka lagu sugayo, khataraha soo socda lagu darsayo oo lagu ogaanayo ciddii ay khusaysay, ama booliis ha noqoto ama ciidamada kale qaranka ha noqoto ama dowladda, dabeedna warbixin lasoo siinayo.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda waxa uu sheegay inay dowladdu awood badan saareyso sidii ciidanka amniga qeybahooda kala duwan ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.